Waa jirta, dagaalka waa uu dhacay. Marka saacadihii hore salaadii subaxuu bilowday, hada xooggiisana wuxuu dhacay 2dii saac ilaa iyo 3dii saac, laakiin balse hadda wuu soo afjarmay. Deegaanka uu ka dhacay dagaalku waa deegaan dhul buuraley ah oo dhul daaqsimeeda oo dhul deegaan ahayn, laakiin gobolka Bakool ka tirsan. Marka khasaare rasmi ah oo hadda tiradaas ka dhacday aan dhihi karno ma jiraan, laakiin dabcan khasaare waa uu jiraa. Dagaalka saacado badan ayuu socday. Marka dhulkana dhul howda oo aada u fog waayo goobta uu dagaalku ka dhacay. Marka hadda intaasaa dhimatay intaasaa, laakiin dagaalku inuu istaagay oo saacan istaagan yahay aan kuu sheegi karaa. Maya, wax ciidan oo hadda loo diray ma jiraan, laakiin haddii ay soo dalbadaan waa loo diraya. Ciidan hadda ku wajahan hadda saacadaha soo socda waxa aan aad marka u rajaynaynaa in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga iyo ciidamada AMISOM ay gaaraan goobihii dagaalada ay ka dhaceen. Aan ku saxo, horta meesha dagaalka uu ka dhacay Abal ma aha. Marka waa dhul buuraley oo harqaana. Marka dagaalku Abal kama dhicin. Abal waa dhul deegaan oo tuulaha. Marka dhulka uu ka dhacayna waa dhul aada u fogo miyiga oo haa meel oo dhanka koonfureed ka xigta waayo, deegaan la yidhaha Koonfur.